Kursiga Hob 193 waxa uu ahaa kursiga ugu adkaa 11-ka kursi ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Shakhsiga guulaystay Cabdulaahi Axmed Balaag waxa uu soo noqday xildhibaan dowladda federaalka dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maamulkii Shariif Xasan waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka. Qofka uu la tartamayey Injineer Cabduqaadir Maxamed Cali waxa uu ka shaqeeyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, waana markii labaad ee uu kursigan u tartamo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Nofembar 2021, waxaa magaalada Baydhabo inooga qabsantay doorasho golaha shacabka kursi nambar 193. Waxaa ku wada tartamayey laba murashax oo kale ah Cabdulaahi Aadan Axmed iyo sidoo kaleeto Cabduqaadir Maxamed Cali. Ergada howlka doorashada soo xaadirtay, saa hore idinkugu sheegay, waa 100 qofood oo dhammaantood codkooda wada dhiibtay. Haddii natiijada si rasmi ah ugu dhawaaqno, waa sida tan soo socota. Wadarta codadka hallaabay guud ahaan waa 3 cod. Cabdulqaadir Maxamed Cali wuxuu helay 31 cod. Cabdulaahi Aadan Axmed wuxuu helay 66 cod. Sidaas daraaddeed natiijada doorashada kursi nambar golaha shacabka 193 waxaa ku guulaystay mudane Cabdulaahi Aadan Axmed. Halkanna waxaan ka soo dhoweyn lahaa inuu kelmado kooban ka soo jeediyo.
Haddii halkayga sii weyda, runtii annaga shishan qaadne waana ka hormariyo guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo codbixiyaasha iyo goobjoogayaasha iyo kulligood walisan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wali ciidanka faraxsanaa habka doorashada andhiyey si runtii kursiga muhiimad gaara kalahaay walaalkay Cabdiqaadir oo runtii si usan hadalaysan dheegaseen oo runtii landayar oo hanle wali nin sheegay ilaa 80 sano isku diiro iyo kursiga dabadareero doona, wali kala maalintaa ka guulaysado doonta. Saadan hadalnay ku jawaabti doorashadana keenkama hadnagay wali kalahaa shukran. Insha Allahu tacaala kursiga adeerka waa geeka nasiib shay nagadi, walina kii ballan qaaday inuu saqow ugala shaqeyna mas-uuliyadda adagna wali koo codsaday inay garab siida oo meelo geeka dadka roogaan iyo meelo guud ahaan dalka marxaladda usaka jara lan kursi la roorayo hamar la fadheedo nagada doona adaa wada shaqayta. Tan labaad, codbixiyaasha dadka codka isii iyo haan iyo siinada badan abtirsiimadii qorodaaw aragti la cabiraay, qof walba aragtidiisa iyo damiirsha iyo rabitaansha cabiraay. Wali aragooda dimuqraadiyadda reer galbeedka hadiin xawileen geedka kursiga 193 yase dhab elinka mateli. Walisan hayeedyada mahadsantiin. Guddigana wali lahaa hoola adagoosan hortaada ilaahay siina garab gala. Runtii dalkan iyo dadkan wali imbaahanyiina dadka isan gurudaasan oo ah dad ku jirnahaw Koonfur Galbeed geeka meeliya roogda intaha ka nasiibsho nagatay saaxiibada oo horreyti iyo intaha galaasoo wali lahaa mas-uuliyadda ka roorahayna, laakiin walay xambaarsantaa dadyada qoradaayaan ilaahayniina garab galay. Mudane guddoomiye ku-xigeen, adiga guddiga eedeyda mahadsantiin. Walisiga rajaayana sisan kursiga iyo kuraasta kuhurmayay bisan ka guulaysateen anaysiisan cadaalada qobataan kuraasta dhaman ee reer Koonfur Galbeed haddii soo kale ka guulaysataan.
Dadka sin xag hagadaayo wal macna lahayna siinka xag hagadaan wali laha aan dulqaadada mas-uuliyadda si bareerta.
Koonfur Galbeed oo ah maamulka ugu badan ee ay yaalaan xildhibaanada aqalka hoose ayaa maanta soo gebagabeeyey doorashada 11 kursi ee dhowaan ay soo saareen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.